Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty International oo baaritaan qarsoodi ah ku samaysay xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, xog naxdin lehna caalamka la wadaagtay. Maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo si weyn loogu dabaaldegayo dalal Sacuudiga, Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka yihiin, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin dhinacyo badan taabanaysa u diray shacabka iyo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sagootiyey magaalada Muqdisho raac kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan mar kale idin leenahay daawadayaal. Meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciida, nabad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaynaa. Ciidiinana waqti wanaagsan inaad ku qaadataan ayaan rajaynaynaa. Aynu ka horumarnay, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxay soo saartay natiijada baaritaan ay ku samaysay xasuuqa ka baxsan bini-aadanimada ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda Amnesty International oo baaritaan gaara ku samaysay dagaalka Laascaanood ayaa caddaysay in ciidamada Somaliland si ba'an oo aan kala sooc lahayn ay u adeegsadeen dadka rayidka ah oo ay markaasi hub culus ku garaaceen, islamarkaana ay dil xooggan u geysteen iyaga oo aan u kala soocin haween, caruur iyo weliba dadda-ah. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa baaritaankan lagu ogaaday in shacabka Laascaanood hub mamnuuc ka ah in goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin ay ku garaaceen, islamarkaana taasi caddeyn buuxda ay hay-adda u soo heshay. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey meelaha ay duqeeyeen inay qayb ka tahay cisbitaallo iyo masaajido, taasi oo wax weyn ka beddelaysa ra'yigii laga qabay ciidamada Somaliland oo la aaminsanaa in loo aas-aasay in shacabka ay difaacaan, balse in shacabka ay laayaan aan loo aas-aasin. In ka badan 154,000 oo qof ayay barakiciyeen ciidamada Somaliland kadib markii madaafiic si aan kala joogsi lahayn ay ugu garaaceen xaafadaha Laascaanood. Hay-adda ayaa dalbatay in baaritaan deg deg ah oo madax bannaan lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada ka baxsan bini-aadanimada ee ka dhacay Laascaanood si loola xisaabtamo kuwa ka mas-uulka ah gaboodfalladaasi. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Somaliland culays badan uu ka haysto ciidamadeeda weli ku jira saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamada hor fadhiya ee SSC oo la warinayo in caalamka uu doonayo ciidamada Somaliland in dib u gurasho ay sameeyaan si xabad joojin loo sameeyo, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrimahaasi diiday. Warbixintan ayaa waxay cadeymo u tahay in Somaliland duqeymo xoogan oo ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood dhibaato xoogan ay ugu geysteen dad badan oo rayid ah oo waxgal u ahaa dadka deegaanka, kuwa oo dhammaantood la sheegay inay ku baxeen gacmaha ciidamada Somaliland oo madaafiic lala yaabay ku garaacay magaalooyinka muhiimka ah ama xaafadaha muhiimka ah ee ku yaala Laascaanood. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in maanta oo Jimco ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal Ciidulfitriga, islamarkaana la arkay bishaasi. Guddiga aragtida dayaxa ee boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in baaristii la sameeyey Khamiista lagu ogaaday in ay dhalatay bisha Shawaal. Bisha Shawaal 1444 ayaa laga arkay Tumayr iyo Sudayr, kadibna waxaa la xaqiijiyey in Jimcaha maanta ah 21-ka Abriil 2023-ka inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda diinta oo qaafta oo iyadu inta badan raacda Sacuudiga, ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay ku dhawaaqday kadib markii meelo ay ka mid tahay Buurweyn oo Hiiraan ka tirsan bisha laga arkay. Dhammaan bahda inagu xiran meel kastoo aad joogtaan.
Haween, caruur, odayaal iyo weliba culimaa udiin, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan tan xigtana waxaan idinka rajeynaynaa bashbash, barwaaqo iyo weliba si wanaagsan in aad wararkeena usii daawataan. Haddaba waxaa ciidan ay ku soo aaday iyadoo Soomaaliya dagaallo xoogan ay ka socdaan, kuwa oo lagu jibiyey ururka Al-Shabaab deegaano badan oo horey aan looga ciidin Al-Shabaab dartoodna xilligan aad iyo aad loogu damaashaadayo. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray warbixin ku saabsan xaaladda ciidda, waxaana fariin uu diray shacabka iyo ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray fariin cusub oo ku socota shacabka, taasi oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga 1444 ee sanadkan hijiriga u diraya guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Allaha awoodda badan leh weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soomkii, salaadihii, qur-aankii, sadaqadii, ducadii iyo dhammaan khayrkii aan sameynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidan teeda kalena waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu nagu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha: waxaan si gaar ahaaneed ugu hambaliyeynayaa ciidamadeena kala duwan ee geesiyaasha ah ee bacdullaahi suuro geliyey in magaalooyin badan oo dalka ka mid ah 15 sano kadib si nabad ah oo xorriyad leh loogu afuro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in gulufka dagaal ee ka socda dalka shacabka caasimadda uu u horseeday in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku dhammaystaan jawi nabdoon oo ka maran carqaladeyntii amni ee kooxaha argagixisada ah. Waxaa xusid mudan in shacabka caasimadda Muqdisho waajibka soonka guteen iyagoo aan ka cabsanaynin cadowga khawaariijta, ciyaal weero iyo calaqley midkoodna, ayuu hadalkiisa kusii daray Xamse. Xamse oo dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina ku sugan ayaa waxa uu intaasi kusii daray inuu hambalyo u dirayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan hay-adaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda, asluubta, militariga oo har iyo habeenba u taagan in shacabka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadowga kusoo duulay. Ugu dambeyntii waxa uu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ula shaqeynaya laamaha ammaanka, doonayana in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan Soomaaliya oo nabad ah oo looga adkaaday kooxaha argagixisada ah. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku sagootiyey raaca kale oo ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ah oo u dhaqaaqay furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya halganka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ayaa booqday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Xeradan ayaa waxaa ku jira cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 26aad, waxaana loogu magacdaray Ilaalo Qaran. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwo aad loo soo tababaray dhowr sano, waxaana ay jireen dalka Eritrea. Ciidamadan oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka tirsan Ilaalo Qaran oo ku biiraya howlgallada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa maalmaha soo socda u ruqaansanaya deegaanada laga xoreynayo Al-Shabaab si ay duulaankaasi qayb uga noqdaan. Madaxweynaha oo ciidamadan u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo guubaabo ayaa la wadaagay rajada dowladda Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee Shabaab lagu soo afjarayo. Xasan Sheekh waxa uu faray ciidanka ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inay ilaaliyaan habdhaqankooda, shuruucda ciidamadana ay u hoggaansamaan si ay u helaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan inay noqdaan kuwo daacad ah oo ciidamada si siman ugu adeega islamarkaana aan kala xigsan. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa si weyn uga socda Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaaladaasi uga bilowdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, kuwada ciida caafimaadsan.